Marka horeysa, waxaa jira waxyaalo badan oo ku xeeran dagaalka Iran iyo Israa'iil, kuwaasoo fahankooda iyo si qoto dheer in loo ogaado lana lafaguro mar walba aan lagama maarmaan ah, kuwaasoo isugu jira dhacdooyinka maalinlaha iyo fahamkooda, ujeedooyinka ka dambeeya iyo waxyaalaheena falkeena oo dhan. Tii ay sii dheertahay weerarka Maraykanka uu xalay uu ku qaaday saddexda xarumood ee uu sheegay inay yihiin saddexda xarumood ee ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu isticmaalayay warbaahinta, islamarkaana uu warbaahinta bulshada iyo hadalka labada uu isticmaalayay, waxaa jiray erey uu u xushay in uu sheego waxa ay ku sameeyeen xarumihii nukliyeerka. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Oo soo noqon doona. Ereyga "obliterate" ayuu luqadda Ingiriiska u isticmaalay, oo ah erey cusub oo Trump aan horey looga baran. Ereygan "obliterate" waa erey ka culus ereyadii hore ee Trump looga yaqaanay, isla marka lagu yaqaanay, isla markaana waa erey dhinaca luqadda Ingiriisiga kaga jira meelaha ugu sii fog marka la doonayo inaad ka hadasho natiijo waxaad samaysay wixii ka dhashay, taasoo macnaheedu ay tahay xaaqitaan ama waan xaaqnay. Markaad wax aad gebi ahaanba ilaa iyo salka aad soo xagaafto, isla markaana aad completely wixii gebi ahaanba aad burburiso. Arrintaasi Trump waxay ku keentay wax loo yaqaano backlash, oo macnaha ay tahay in aysan run ahayn, sababtoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegaya inuu yahay dalka adduunka ugu awooda badan, dabcan hadda wadamada adduunka ugu awooda badan ama waddanka adduunka ugu awooda badan dhinaca militariga uu yahay, inuu intuu ereyga isticmaalay kasaysan run ahayn waa mid la yaab leh. Laakiinse dad badan waxay ku tilmaameen in aysan waxba ka soo qaadaynin Trump, inuu been sheegana aysan wax weyn ka ahayn, caadadiisna ay tahay, aysan ceebtiisa ahayn. Haddaba isticmaalka ereygan "waanu xaaqnay, waanu fujinay, salka ayaanu ka ridnay ama waanu burburinay" marka laga yimaado, horta saddexda xarumood la weeraray maxaa ku gara? Maxayse kala yihiin? Mid walbana maxay qaabilsanta? Waxaan rabaa marka horeysa, intaanan warar kale wax ku siin, saddexdan xarumood laftooda inaan fahamkaa siiyo, si aad u ogaato dhinaca aqoonta dheer iyo inaad u yeelato xogogaalnimo xeel dheer iyo faham qoto dheer. Waxaan ka hadlano isfahan. Runtii waxaa loo yaqaanaa xarunta dhinaca teknolojiyadda ee dhexe ee dhinaca nuclearka. Tusaale ahaan, waxay soo saartaa wax alaale wixii teknolojiyad ee nuclearku u baahan yahay, gaar ahaan kan civilianka ee Iiraan ee muddada dheer ku taamisay. Taa macnaheedu waxaa weeye waa xaruntii dhexe ee technology centerka oo dhan ee laga maamulayay, oo waxyaalaha hadday tahay waxyaalahan xasawda, hadday tahay waxyaalaha hulaaq sheegayaasha, hadday tahay xadhkaha iyo dhagaatiyada, hadday tahay qalabka laisku xidhayo, hadday tahay dhalooyinka la sameynayo, hadday tahay waxyaalaha muhiimka oo dhan, waa xaruntii lagu soo sameynayay. Sidaa daraaddeedna waxay taageeraysaa xarumaha kale ayay taageeraysaa. Xaruntaas marka waa xarumaha uu sheegay Donald Trump in uu weeraray, isla markaana Israa'iil ay ku noqnoqonaysay muddada 8da maalmood ahayd iyo 9ka maalmood ahayd. Wax natiijo ah oo ilaa hadeerto ka dhalatay ma jirto. Markay baaritaan ku sameeyey fahamkeenna arrintaas, baaritaankii waxaa ii soo baxay in xarumahan qaabka ay Iiraan u binaysay, shamiitada ay u isticmaashay iyo binooyinka iyo walxaha la isku dardaray ay ka dhigan yihiin kuwo ilaa hadeerto adkaysi badan yeeshay, islamarkaana adkeenay. Taas waxaa sii dheer, Iiraan maadaama ay Farisiin yihiin, waxay caan ku yihiin in dhulka qotaan, waxaana la sheegay in inta badan teknolojiyadda uu dhulka u qodan yahay. Xarunta kalena waa xarunta Natanz loo yaqaano. Xaruntan waxaa loo yaqaana xarunta kobcinta ee uraniumka, xarunta dhexe ee kobcinta ayaa loo yaqaana. Marka tusaale ahaan kobcintu iyo gebi ahaanba xarunta kobcintu maxay tahay? Xarunta kobcintan anigu erey af Soomaali ahaan waa laga yaabaa in erey kale af Soomaaliya kaga wanaagsanaa jiro uu jiro. Laakiin maadaama wax nool ayaa la kobciyaa inta badan, sida anigu fahamkayga intaan afka ka aqaan, laakiinse runtii waa wax meel wax lagu ititibiyo. Waxaan dhihi kara waa xarunta ititibinta. Si kale markaan u dhigo, waa xarunta ereyga ititibiska dad badan aysan aqoon baa laga yaabaa. Waxaa u dhigma ereyga ititibiska oo qof walba uu garan karaa ereyga loo yaqaano biirinta. Waa meesha wax lagu soo biiriyo oo uraniumka, ciidan baashan loo yaqaano ciidan uraniumka, marka lasoo ururiyo iyadoo jawaano fara badana, waa la kala shiilaa, in badan waa la qubaa. Wixii ka soo hara ayaa markaasi ino dhowr nooc oo dhowr maaragtay u kala baxda, marka dhowr bahood iyo dhowr family loo kala saaraa. Taas marka meesha lagu ururinayo waaye iska dhig, kadibna lagu soo nadiifinayay, lagu kala shaandheynayay, lagu soo kala saarayay, laakiin waa meesha ititibinta ahayd ee laguna soo ururinayay. Xarunta Fordow marka maxay tahay? Xarunta Fordowga waa fuel enrichment plant. Ayadu waxa weeye waa meeshii dareeraha ka dhigaysay. Marka ila wixii weyna dareero noqotaa haddii nuclear loo isticmaalay, Iyo haddii loo isticmaalayo dawooyin iyo chemotherapy, haddii loo isticmaalayo yacni koronto, waa in dareere laga dhigaa. Wixii waa in walxa loo bedelaa. Waa xaruntii markaasi productionka ahayd ee soo saari lahayd wixiiba, waa xaruntii markaa macnaba u yeeli lahayd wey xarunta Fardow. Horta waa saddexdaa xarumood oo saddex magaalo oo kala duwan ku yaal. Saddexdaa xarumood mid walba markaa imkaaniyaadkeeda ayay leedahay, mid walbana waxay leedahay diyaargarowgeeda. Xarunta Fardow marka halkaas ayay taallaa. Kolka marka Iiraan waxaa la aaminsan yahay in nuxda muhiimadii alaabtani ay lahayd oo dhan ay meel kale taallo. Arrintaas maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama sideed shan lixdii maalmood ugu dambeeyey waa idiin sheegay intii dagaalku uu soo tarayay xogtooda in la qaaday, in warar sirdoon saas sheegayaan. Trumpna khudbadiisii xalay waa laga dareemayay guuldarrada, isagoo guul ku faanaya oo ereygaas aan idiin sheegay obliterate-ka uu isticmaalay ereygaas, waanu xaaqnay, waanu fujinnay, waanu xididasiibnay isagoo isticmaalay. Haddana wuxuu yidhi waxaa hadhay meelo badan ayaa hadhay buu yidhi. Marka ereygiisaas in uusan run ahayn isagaaba sheegay, isla hadalkiisa ku sheegay. Sababtoo ah markaan ku idhaahdo waxalaale wixii nuclear ahaa ee xarumahaas yaallay waan baabi'iyey oo waan xididsiibey, waan xaaqay oo waan sifeeyey, haddana aan ku idhaahdo meelo bartoomado kalaa hadhay, marka way isdiidaysaa. Labada erey way isdiidayaan, wayna iska caddaynay isdiidayaan. Taasina waa tu kale oo muujinaysa in khudbadda Iiraan Trump jeediyey ee gebi ahaanba xaqiiqooyinka dhabta ah aysan waafaqsanayn. Intaa marka laga yimaado saddexdan xarumood aan taariikhdooda kaga sheekeeyey iyo agabka yaalla iyo si uu yaalla, wararka ugu dambeeya kasoo baxaya waxay sheegayaan saddexduba inay badqabaan, saddexduba inay ladan yihiin, saddexduba in aysan qabin waxyeello aada u xoogan oo weyn oo ka dhigata howlgab. Sidoo kale aysan aaggii uusan ka dhalan radioactive, uusan ka dhalan ama shucaac uusan ka dhalan ama sun aysan ka soo lulumin oo aysan kasoo mulciyeyn oo aysan kasoo daadan oo aysan kasoo sida daadka uga soo faruurmin ayaa laysku raxaa. Intaas marka la yimaado, laba diyaaradood ee dalka Maraykanka ee runtii gantaalka ay tuureen, Trump wuxuu ku tilmaamay in ay isagoo TV-ga Fox News wuxuu u sheegay in loo yaqaano bunker buster ama waxa dee godadka waaweyn qarxiya loo isticmaalay. Wuxuuna sheegay in 30,000 oo pound ay wadatay oo 13,000 oo kun, 13,000 oo kiilo noqon doona hilaadii ayuu sheegay. Taasina waxa uu ku tilmaamay in ay waxtar aada u xoogan geystay. Trump uu tooqay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uusan dagaal weyn oo Maraykanka ku lug yeesho oo gobolka uu galo uusan diyaar u ahayn. Labada inood uu israaciyey Trump labadaba waxay ka muujinaysaa ayaa layidhi runtii arrin aad iyo aad u xiisada kor usii qaada. Haddaba waxaa la sheegay in hay-adda dalka Maraykanka ee dhinaca hadday noqoto hay-adaha CIA da, FBI da, hay-adda Homeland Security, iyadoo isku xidhansa ay indha-indheynayaan in si aada u xoogan loo xaqiijinayo loona ogaanayo ayaa layidhi in dalka Maraykanka amnigiisa la ilaalinayo iyo dadka muwaadiniinta ee danaha dalka Maraykanka oo aada kor loogu qaaday, oo sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba warar badan ayaa soo baxaya, iyadoo markii hore Iiraan ay sheegtay in xarunta Alfardow ay noqotay meesha ugu badan ee bambooyinka iyo agaarkeeda lagu tuuray. Dowladda Maraykanku waxaa la sheegay in ay ilaa iyo lix nooc oo bambooyin ay tuurtay isku dar. Bambooyinkaas ay tuurtana waxaa la sheegay in miisaankoodu sidoodii uu ka yaraa. GBU-ga 57 waxaa loo yaqaan Massive Ordnance Penetratory oo MOP loo soo gaabiyo, oo sidoo kale bomb loo soo gaabiyo, waxay sheegaysaa in ay ahayd mid muujinaysay in qaraxyada ka dhacay halkaas ay ahaayeen kuwa aan la filaynin, yacni ay yaraayeen. Waayo qaraxyada waxaa la doonayay in qaraxyo waaweyn meesha ka dhacaan ayay Maraykanku ay doonayeen, isla markaana ay hilaadu ay ahayd. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale dowladda Maraykanku ay hadeerto ay ka fekerayso tallaabada xigtaa maxay noqonaysaa. Haddaba tallaabada xigtaa waxa ay noqonaysaa, sida wararku ay sheegayaan, Iiraan in ay dooq kaa ka duwan qaadan karto. Waayo Iiraan hadeerto dooq baa u furan. Haddii Israa'iil ay weerarka sii wato oo ay duulaanka sii wato Iiraan, waxaa dadku ay ama talooyinka ugu badan la siinaya tahay xoogga saara, be consistent, yacni noqda kuwo arrintooda sii tumaatiya. Iiraan Israa'iil ka gooye wixii Maraykanku ka gooye. Sidaa daraaddeedna Maraykankana yacni waqti siiya ama usoo jeesta amase u kaadiya ayay dad badan qabaan. Arrin noocaas oo kale ayaa la qabaa. Marka Iiraan ma waxay sameyn doontaa inay weerarkaa qaado, mise Netanyahu cadaadiska uu saarayo Trump ee ah inuu weerarka joojiyo ayuu Netanyahu qaadanaya? Arrintu saas ku dhamaanaysa, inay saa ku dhamaatana u badi. Sidoo kale marka la fiiriyo, waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay sidoo kale ay la soo babaxday awood dhinaca Cirbixinta iyo difaaca. Wariyaal kala duwan oo runtii ka mid a wariyaasha wadanka Maraykanka ka socda TV-ga CNN-ka ayaa waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in dowladda Iiraan ay gebi ahaanba haysato nidaam qarsoodi ah oo usoo saara gantaalaha difaaca. Wuxuuna ku tilmaamay inay joogaan Tehraan, maalin walbana ay arkaan sida dowladda dalkaasi ay u sameynayso howlgallo iyo korjoogteen cirka ah iyo sidoo kale roondo, taasoo kor usii qaadaysa, ayay yidhahdeen, hanaan aad iyo aad u xoogan oo awoodeed oo ka dambaysa Iiraan inay jirto.